Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: iyaakum waddukhuula cala annisa. Waxaan idinka digayaa gelitaanka dumarka a u soo gelaysaan baan idinka digayaa. Waa taxdiir. Uxadiru lianfusikum addukhuula cala annisa baa macnuhu dhacaya. Nafihiidna waxaa uga digtoonaataan dumarka inaa u soo gashaan. Dabeed anfustii baa la xadfay, laamkiina waa la gooyey, damiirkii baa waxaweye mutasilkaaba munfasil noqday, ficilkiina waa la xadfay. Iyaakum baa markaa la yidhi waddukhuula cala annisa. Marka waxa weeye waa jumlo taxdiiriya weeye. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo gelitaanka dumarka u soo gelaysaan baan idin kala digayaa. Dumarka ajnabiyaadka ah ee aan markaa maxaarimtiinni ahayn, zawjaadkii aa qabteenna aan ahayn, inaa u soo gashaan iska digtoonaado, iska jira. Fa qaala rajulu min alansaar, markaasaa wuxuu yidhi nin ansaartii ka midi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta alxamwa, waxaad ka warrantaa dumaashiga ka warran iyo waxa la halmaalaa. Alxamwu waxaa la yidhaahdaa waa aqaaribu zawj, waa ninka ragga isxigaan ee qaraabada la'ah. Waxaa soo gelaya walaalkii, waxaa soo gelaya in adeerkii, waxaa soo gelaya ku adeerka u yahay, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Marka gabadha dumaashiyadeeda iyo kuwa kale la halmaale ee ku soo dhow ninka ee aan maxramna u noqonayn, bal kuwaa ka warran. Haddii aqaaribu zawj ay maxram u yihiin gabadha, iyaguma soo gelayaan, waayo waxay la mid yihiin maxaarimteeday la mid yihiin. Ninka aabbihii, ninka inankiisa markaa dee gabadh kale u dhashay, ninka awowgii, yani waxa weye kuwaas waxay noqonayaan iyagu qaar markaa waxa weeye aanay mamnuuc ahayn inay u soo galaan, waayo maxaarimta gabadha ayay ka mid yihiin. Qaala: alxamwu almowt. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alxamwu, ragga ninka ay isxigaanee qaraabada la'ah, gabadhana aan maxramka u ahayni, almowtu geeri weeye, bimacnaa geeri oo kaley ka dhigan yihiin. Yacanii inay gabadha u soo galaan waa khatar. Khatartoodu waxay la mid tahay khatarta halaagga iyo geeridoo kale, waayo fitnadii inay ka dhacdo ayay halis u yihiin. Marka horena mid la qoonsanayo laga shakinaya ma aha. Ninka walaalkii muxuu gabadha ugu galay oo reerkaa muxuu ugu galay lama qoonsanayo. In adeerkii ruma, ka walaalkii dhalay, kuwaasoo kale inay guriga galaan marka hore mid la qoonsanayo dadku ka shakinayo caadatan ma aha. Oo dee waxa waa soo booqan karaa siday markaa dadku u barteen. Laakiin khalwadii hadda ma bannaana, ila maxaarimu ma ahee, inay la khalwoodaan mid u bannaan maaha. Cawradeeda inay arkaanna mid u bannaan maaha. Waa inay ka xijaabataa, waa inay iska qarisaa, waa inay la khalwoon. Khalwadii waa inay iska ilaalisaa. Marka dee lagama shakinayo. Waxaana dhici karta gelitaanka badan ee uu guriga soo gelayo iyo joogitaanka uu joogayo iyo shakiga aan laga shakinayn, marka dambena dee fitna dhexdooda inay ka dhacdaa dhici karta. Ninkiina waxaaba dhici karta inuu iska maqan yahay. Marar badan bay dhacdaa taasi. Intee baa la yidhi markaysaga gabadh markaa ninku ka maqan yahay ayaa nin markaa ninkii ay isxigaan oo gabadha markaa dumaashiyadeed ka mida ayaa gabadhii markaa uureeyey, ayna qirteen markii dambe. Qisooyin badan oo noocaasaa dhaca. Saas aawadeed nebigu wuxuu ka cabbiray calayhi salaatu wasalaam alxamwu almowt, ya bimacnaa geeriyoo kaley ka dhigan yihiin, waa khatar. Iyagu si gaara waa in looga taxadira, laysoga jiraa. Waxaan looga jeedaa ragga markaa maxaarimta aan u noqonayn ayaa looga jeedaa. Xadiiskan waxyaalaha lagala baxayo waxaa ka mida dumarka ajaanibta ah inaan markaa loo gelin. Dumarka cidda u soo gelaysaa waa inay ama maxaarimteedii noqotaa ama cid maxrami waa inay la socotaa ragga u soo gelayo. Laakiin ragga ajaanibtee kale aan ninkeedii ahayn, maxramna aanu la socon, waa inaanu markaa u soo gelin. Khalwada lala khalwoonayana waa in layska jiraa. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahuma. Nin gabadh lama khalwoodo ilaa shaytaanku ku saddex yahay mooyaane. Shaytaankaa ku saddex noqda, shaytaankuna waxa weeye waa isku waswaasinaya, waa isku dirayaa, yacni si ay xumaani u dhacdo, fitna u timaaddo, ayuu shaytaanku markaa ku dadaalaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xaaraantinimaynta arrinkaa la xaaraantinimaynayo ragga kuwii dhowaayeen ee qaraabada la ahaa iyo kuwii fogaaba iskaga mid bay ka yihiin mar hadday ajaanib yihiin. Saasaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya asbaabta xaaraanta sababaysa in laga taxadiro, aad looga fogaado. Sadu dariica ayaa ku jirta.
Waddada mafsadada keenaysaa marka hore la awdayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya balaaqada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sida u xeeldheeraa nebigu, sida markaa balaaqadiisu ayaa laga qaadanaya. Waayo waxau yidhi alxamwu lmowt ayuu yidhi. Walimuslimin can Abiaahiri, Muslim waxaa u sugnaaday can Abi Taahiri, Abi Taahir isagoo ka warinaya, can ibni Wahbin, Abi Taahirna ibni Wahbin ka warinayo, qaala wuxuu uhi samictu Laysa yaquul, waxaan maqlay Lays oo odhanaya alxamwu, xamwigu, akhu zawji, waa ninka walaalkii, wamaa ashbahahu, iyo waxa la midkee shabbahaya oo min aqaaribi azawji, ninka qaraabadiisa ka mid ah, sida ibnulcammi wa naxwu, yacni inadeerka iyo kuwa la midka ah. Waa tafsiiru markaa raawigu fasiraayo xamwiga. Waxa weeye waa ragga qaraabada la'a ninka ayaa markaa la yidhahdaa xamwi la yidhaahdaa. Marka waxaa laga qaadanaya cala kulli xaal in aad looga taxadiro ayaa looga qaadanaya. Alxamwu almowt waa tashbiih baliiq waxa la yidhahdo, waayo yacni xamwigu caynulmowti ma aha, waa laba daatoo kala duwan, waa laba shay oo kala duwan. Midkoodka kale inuu noqda cayntiisa ma dhici karto. Waxaa laga tilmaamaya waa kalmowti. Alxamwu lmowt waxaa looga jeedaa ay kalmowti, sida geeridoo kale uu ka dhigan yahay, ya siduu wax u halaagayo arrinkaas ama halaag u sababayo, geeri oo kaluu ka dhigan yaha laga tilmaamaya. Waa tashbiih baliiq.
Ibnulcammi wa naxwuhu. Ibnulcammi waxay noqonaysaa in waxa weeye marka la yidhaahdo ama waa catfun min hayri caatif, oo akha ay ku cadfan tahay, akhu zawji iyo wamaa ashbahahu ay ku cadfan tahay, ama la yidhaahdo ibnilcammi oo marka aqaaribta yani marka waxa weye laga bedelayo min baabi badeli albacdi min alkull, in qayb laga bedelo kulli noocaasoo kale laga dhigo ibnilcammi wa naxwihi, ay min ibni alcammi wa naxwihi macnuhu markaa u dhacayo.